Dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay munaasabad casho sharafa u sameeyey qaar ka mid ah ardayda dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana ardayda ka qalin jabinaysa luuqadda Ingiriisiga iyo sidoo kale maadada xisaabta. Munaasabadan casho sharafta ahayd oo ka qabsoontay Hotel Ceerigaabo Bisana waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, macalimiinta qaar ka mid ah dugsiyada iyo sidoo kale ardayda dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba maamulka dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo, Xamse Xaaji Cabaydh, iyo sidoo kale Caamir Cali Xasan oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi.
College-ka maalintan asaasan waxay ahayd bishii muxuu ahay sagaalaad 2016kii. Waxaan ku aasaasnay arday tiradeedu gaadhayso 40 arday baan ku aasaasnay. Gurbada qaar baa waxaa dhiganayay saddex arday baa dhiganayay. Maantana waa maasha Allah, mar hadday dhiganayaan arday intaa leeg tiradoodu, dhammaan ardayda ka howlgashay iskuullada iyo maxadada ay u badan yihiin college Lama Huraan College. Waxaa ka qalin jabiyey collegekan dafcad gaadhaysa 34 arday baa ka qalin jabiyey, oo runtii aan odhan karo ardayda maanta ugu fiican Ingiriisida. Maanta waxaa halkan fadhiya laba dafcadood baa fadhiya. Labada dafcadood waxa weeye waa dafcad ka baxaysa muxuu xisaabta. Maadaama ardaydeenu ka liitaan xisaabta, waxaan soo kordhinay qayb iyana xisaabaadka ah, si ardaydu u noqdaan arday iyana qaybta xisaabta aada ugu wanaagsan. Ardaydaas waxa weeye waa dafcaddii ugu horeysa ka qalin jabinaysa qaybta xisaabaadka. Waxaa kaloo iyana dhinac socda arday ka baxaysa qaybta Ingiriisida oo ah iyana ilaa dhowr iyo toban arday iskugu jira oo qaybta Ingiriisida ka baxaysa. Runtii roolkayaga iyo hadafkayaga waxa weeye inaanu ardayda aanu gaadhsiino meesha ugu quruxda badan. Caawa halkan waxaan isku nimi waa sharaf ay u qabteen ardayda Lama Huraan College, ardayda ka qalin jebinaya isla college-ka. Waxaan rajaynaynaa kuwan casharafta sameeyey laftigooda in iyana habeenada soo socda ama sanadaha soo socda iyana loo qaban doono.
Aad bay farxad aniga igu tahay iyo macallimiinta haddaanu nahay macallimiinta Lama Huraan College inaanu farxadda la qaybsanno, wada cashayno, wada fadhiisanno ardaydii aanu inta badan wax soo baraynay, kuwaasoo ah ardayda Ingiliishta iyo kuwa xisaabta. Runtii macallimiinta haddaanu nahay macallimiinta Lama Huraan College, waxaanu u taagannahay oo har iyo habeen aanu u taagannahay sidii aanu gobolka waxbarashadiisii tayo waxbarasho taya leh aanu ugu soo celin lahay. Waxaanu kaloo u taagannahay in ardayda doonaysa mustaqbal wanaagsan ama ardayda doonaysa hiigsi mustaqbal inaanu gaadhsiino hiigsigooda iyo hamkooda iyo hankooda mustaqbal. Sidaasoo runtii ah aan odhan karo waa arday aanu usoo xullay gobolka say ula tartami lahaayeen gobollada kale.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa dugsigaasi ee munaasabadan casho sharafta loo sameeyey, iyaguna geestooda ka mahad celiyey munaasabadaasi.
Munaasabadani maanta waxay daaran tahay arday ka qalin jabinaysa college-ka Lama Huraan College, ardaydaasoo caawa lagu sii sabootiyo iyo casho sharaftan oo ay marti u yihiin macallimiintii iyo ardaydii, si qurux badanna insha Allah biniyahi karin aan ugu sii saari doono.
Sharaftan waxay daaran tahay ardayda ka baxaysa college-ka oo ah laba dufcadood, labada dufcadood oo ah Ingiliishka iyo xisaabta, ardaydaas oo sharaftan lagu sii sagootiyayo. Iyo waxaan kaloo halkan maanta fursaddan aan kaga faa'iidaysanayaa qiimaha uu leeyahay collegekan. Maanta waxaa la oran karaa dhallinyarada gobolka waa labeentii gobolka ayuu soo saaray Macalin Xamse. Ilaahay miisaadka xasanaadka isagana ha ugu daro.
Lama Huraan College macallimiin aada u qaaliya oo ay ka mid yihiin Xamse Xaaji Cabeedh iyo macallin Caamir Cali Xasan oo runtii si wanaagsan noo soo gacan qabtay. Xisaabtuna runtii waa markii koowaad ee gobolka xisaab bareefad bixiyo laga qalinjabiyo. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinteeda qaaliga.
Runtii anigu waxaan soo galay private-ka muddo, waxaan dhiganay iminka sanadkii wax badan ba iskaga kay bedelo. Anigu markii hore Ingiliishta ma aqoon, laakiinse iminka wax badan bay iftiimay. Runtii wax badanna waan ku aqaanaa oo waxyaaba badan way furi karaysaa. Iminka waxaan yahay qof wax bedela, waxaan oran karaa Macalin Xamsi waa ka kow.
Inaan 2 sano kabacdi aanu qalin jabinayno oo aanu caawa noogu talagalay xafladan ama casho sharaftan, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa dugsigan Lama Huraan College. Nama siiyo aqoon oo keliya, balse wuxuuna siiyaa sidoo kale dhiirigelin, taasaan ku socon karno dhanka waxbarashada.
Marka waxaan idhi, aqoon waa lama huraan, hankaaguna waa cilmiga, inaad hanataad rabtaa, caqligu garashuu hagaa, garaadkuna haatan koror baan anaa isla hadlayay marka.
Qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadaasi casho sharaftahayd oo halkaasi ka hadlay ayaa geestooda ammaanay dugsiga Lama Huraan College ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan mahad labaad u jeedinayaa iskuulka ama kollejka Lama Huraan College oo ilaa maalintii magaalada laga furay ilaa maanta runtii noqday waxa weeye cadceed u soo baxday magaalada Ceerigaabo, dufcado fara badan runtii soo saaray, jiilal fara badanoo waxa weeye magaalada iyo gobolka wax ka bedeli kara soo saaray. Iyagana runtii mahad gaaran waxa weeye u celinayaa.
Mahadnaq u jeedinayaa maamulaha kollejka Xamse Xaaji Cabeydh iyo macallimiinta kale kala howlgala. Waxaan leenahay juhdigiina Allaha barakeeyo, halkaana ka sii wada. Qofka muslimkii waxaa la rabaa inuu noqdo ku dadkiisa anfaca. Inaad keligaa u noolaato qiimo ma aha, waa inaad ummadaada aad anfacdo siduu Xamse Xaaji Cabeydh uu inoo anfacay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga, Cali Axmed Cabdiraxmaan.
Marka insha Allahu tacala khayr baan idiin rajaynaya. Insha Allahu waxay aan idiin rajaynayaa inaad halkaa hore uga sii socotaan. Aad iyo aad buu maxay ahayd iskuulkan privatekii noogu calaamadsan, iskuullada aadka noogu calaamadsan buu ku jiraa, magaca kule buu ku jiraa. Waxyaabaha dugsiga kale noogu qiimaysan yahay waa arday, waa macallin ardayda wax gelinaya oo waqti gelinaya oo fakir gelinaya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.